Rabbigaa caabud ilaa geeridu kaaga imaanayso. Cibaadadu waa ujeeddada Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu inoo abuuray wey. Waxa laynoo keenay, laynoo abuuray, xubnaha qaaliga ee qiimaha badan laynoo siiyey, dhulka korkiisa aan u joogno, waa inaan Ilaahay caabudno. Sidaa Rabbigee tabaaraka wa tacaala ayaa inoo sheegay oo xaqiiqada inoo qeexay. Wuxuu Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Innaga oo insiga ah iyo bahda kale ee jinka ah, labadeennaba Alla wuxuu leeyahy tabaaraka wa tacaala uma abuurin ilaa inay caabudaan mooye. Yacni inaan amro inay caabudaan, saasaan u abuuray. Markii la amro oo la imtixaano ayay markaa kala baxayaan, qaar amarka Ilaahay qaata oo markaasi sharaf iyo karaamo ku gaadha, iyo qaar Ilaahay amarkiisa ku gacan saydha oo markaa shaytaan iyo balaayo kale ka amar qaata, sidaana aakhariya adduunba ku dullooba. Marka Allah tabaaraka wa tacaala ujeeddadu inoo abuuray baa waxay tahay inaynu caabudno. Taasay aayaddu markayna faraysaa: wacbud rabbaka, Rabbigaa caabud. Allah tabaaraka wa tacaala isagoo sii caddaynaya wuxuu yidhi: maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yutcimuun, ina Allaha huwa arazaaqu dulquwati almatiin. Addoommadan insiga iyo jinniga umaanan abuuranin bu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala inay irsaaqaan, irsaaq inay isiiyaan, inay iquudiyaanna uma abuuranin. Yacni inay aniga waxay taraan uma abuuranin wey macnuhu. Maxaa ila Rabbi tabaaraka wa tacaala waa hani waay, uma baahna cid wax tarta, addoommadiisa ugama baahna nafci iyo waxtar ugama baahna inay quudiyaan ama arsaaq u shaqeeyaan ama wax u keenaan ama wax taraan ama milkigiisa wax ku kordhiyaan umuusan abuuranin. Maxaa yeelay Rabbi tabaaraka wa tacaala isagaa qawi ah, waa midka awoodda leh, awooddiisuna aynan u baahnayn in wax lagu biiriyo. Alla wuxuu yihi tabaaraka wa tacala, marka ujeeddadu ma aha inay wax taraan makhluuqaa sidaa ka duwan oo inagu dadaal kastoon samaynayno inta badan waxaan u samaynaynaa inaan wax ka helno. Carruur baan dhalaynaa, waxaan u dhalaynaa inay waxna taraan. Muxuu ahay, waa shaqaysanaynaa, waxaan rabnaa inaan wax ka helno. Tilaabo kastoo qaadayno baahi baa inoo geynaysa inta badan, laakiin Rabbigeen tabaaraka wa tacaala isagu ma baahna, khalqigiisa uma baahna. Waa ka Rabbi tabaaraka wa tacaala xadiisulqudsiga inoogu sheegay: addoomadaydiiow, haddii dhammaantiin ka idinku faajirsan qalbigiisoo kale haddaad wada yeelataan, ka idinku xun ee idinku liita ee idinku gaalnimo badan haddaad qalbigiisoo kale wada yeelataan, milkigayga waxba u dhimi maysaan buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Haddaad ka idinku fiican ee idinku cabsi badan qalbigiisoo kale wada yeelataanna, milkigayga waxba ku kordhin maysaan. Inamaa hiya acmaalukum uxsiiha lakum. Waa un adiga iyo camalkaaga. Hadduu ku hagaagana aduu ku hagaagay, hadduu kaa hallaabana aduu kaa hallaabay. Laakiin Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoommadiisu waxna ma taraan, dhibna ma gaadhsiin karaan. Dhibku iyagu kusoo noqonayaa, dheeftuna iyagay usoo noqonaysaa. Allah tabaaraka wa tacaala marka wuxuu inoo abuuray cibaadadaasuu inoo abuuray. Ayadaa daraaddeed buu Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu inoo siiyey xubnahan qaaliga ah. Qalbiga waxaa laguu siiyey inaad Ilaahay ku caabuddo, dhagaha waxaa laguu siiyey inaad Ilaahay ku caabuddo, indhaha waxaa laguu siiyey inaad Ilaahay ku caabuddo, xoogga iyo awoodda waxaa laguu siiyey inaad Ilaahay ku caabuddo, caafimaadka waxaa laguu siiyey inaad Ilaahay ku caabuddo. Kulli waxaan o dhan waxaa laguu siiyey inaad Rabbigaa ku barato kadibna ku caabuddo. Wixii kale ee manaafacaad adduunyeed ku qabsanayso, kaasi waa Waa martaba, waa marka labaad waay. Laakiin marka koowaad waxaa laynoo siiyey ujeeddada koowaad ay tahay Rabbigaa ku baro oo ku caabud. Sidaas daraaddeed baa dadka xubnaha qaaliga Ilaahay siiyey u isticmaala meeshii Ilaahay ugu talagalay meelaan ahayn, cibaaduu Ilaahay ugu talagalay, intay cibaadadii ka leexiyeen bay adduunyo keliya la aadeen. Waa dadka Ilaahay jahannamo ugu talagalay. Waa qalbigooda diin kuma fahmaan, indhahooda khayr kuma akhriyaan, dhagahooda wanaag kuma dhegaystaan. Wixii loogu talagalayba way ka leexiyeen. Kuwaasi dadka jahannamo loo abuuray waay binasi lqur'aan. Alla wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala: walaqad dara'naa lijahannama kaiira min aljinni waalins lahum quluubun laa yafqahuuna biha walahum acyunun laa yubsiruuna biha walahum aadaanun laa yasmacuuna biha. Jahannamo dadka loo abuuray dhegayso tilmaamahooda. Jahannamo waxaan u abuuray buu yihi tabaaraka wa tacaala in badanoo jinkii insiga ka mid ah. Tilmaamahoodu maxay yihiin? Waxay leeyihiin buu Rabbi tabaaraka wa tacaala qalbiyo aynan khayrka iyo diinta ku fahmin. Qalbigoodu wax kaluu ka shaqeeyaa, laakiin diin iyo khayr kama shaqeeyo, ma fahmaan. Waxay leeyihiin dhego ayna khayrka ku dhegaysanin, waxay leeyihiin indho ayna khayrka ku arkin. Wixii loogu talagalay ee Ilaahay u abuuray bay ka leexiyeen. Addoonku marka, walaalayaal, sidiisaba wuxuu sharaf ku leeyahay oo qiimo ku yeeshaa inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala caabudo, wixii loo abuuray inuu xaqiijiyo, wixii loogu talagalay inuu ka shaqeeyo, xubnahan inuu u isticmaalo Allihii abuurtay ee xubnahan sameeyey wuxuu ugu talagalay inuu kaga shaqeeyo. Markaasuu addoonku sharaf yeelanayaa oo qiimo yeelanayaa oo Ilaahay agtiisa tabaaraka wa tacaala qiimo ku yeelanayaa. Saas daraaddeed baa Qur-aanka Kariimku wuxuu inoo sheegay cubuudiyadu, addoonnimada, inaad Ilaahay addoon u noqoto waa sharaf.